Galab wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, meel kasta oo aad nagala socotaan, kusoo dhawaada warka galabnimo oo idinkaga imanaya telefishinka qaranka Itoobiya, xaruntiisa magaalada Addis Ababa. Dhaqdhaqaaqa iyo isu socodka dadweynaha ee magaalada Maqale ee caasimada u ah deegaanka Tigraay ayaa kusoo laabanaya qaab caadi ah, waxaana ganacsatadu ay tilmaamayaan in dhibaatooyin weyn uu soo food saaray muddadii uu howlgalka militari halkaasi ka socday. Xamdi Maxamuud ayaa faahfaahinaya.
Zega Zab waxa uu ku nool yahay magaalada Maqale ee xarunta deegaanka Tigray, waana xoogsatada muruqmaalka ah. Waxa uuna isaga iyo qoyskiisaba ka masruufaa lacagaha ka soo gala caseeyaha ama baalashlaha, hadba sida loo yaqaano. Waxa uu ka warramayaa muddo 2 toddobaad ka hor ah dhaqdhaqaaqa magaalada oo istaagay, isla mar ahaantaana ay dhibaato kala soo daristay isaga iyo qoyskiisaba.
ችግር ነው፣ በጣም ችግር ነው። ጎረቤት እያበደረኝ ነው። ጎረቤቴ አሁን አንድ ጎረቤቴ ትንሽ ዱቄት ሰጠኝ።
Waxay soo food saartay dhibaato culays ah aniga iyo qoyskaygaba. Dariskayga ayaa i siiyey in yaroo daqiiq ah ama bur ah. Anigu waxaan haystay hadhuudh qaydhiin, waxaanan waayey meelaan ka soo ridqado. Sidoo kale waxa la waayey laydh iyo biyo toona ma aysan jirin. Jiritaanka noloshuna waxay nagu noqotay mid adag. Dhaqdhaqaaqa magaalada Maqale ayaa marba marka ka dambaysa bilaabmaya. Zegazab waxa uu sheegay dhaqdhaqaaqa magaalada Maqale iyo xasiloonidu ay soo reynayso, dibna u soo bilaabmayso.
አሁን ዛሬ ቀን ደህና ነው። ሰው ደግሞ ቁርስ ህይወቱ ምናምን ተጀምረዋል። ሻይ ምናምን ጠጥተናል።
Hadda xaalku waa mid deggan, dhaqdhaqaaqa iyo isu socodkuna waa mid ku soo noqonaya sidiisii hore ee caadiga ahayd. Waxaan ku rajo weynahay nabadgelyo waarta si ay dadku nabad ugu soo baxaan uguna xaroodaan. Sidoo kale Finke Gebre Mikael waa mid ka mid ah dhallinyarada ku nool magaalada Maqale kana ganacsata. Wakhtigiisu socodku istaagay magaalada Maqale inuu istaagay ganacsigiisu noqdayna mid culays ka soo food saaro, balse wakhti xaadirkan oo magaalada Maqale dhaqdhaqaaqa iyo isu socodka dadweynuhu marba marka ka dambaysa soo hagaagayo, waxa uu dib u furay meheradiisii ganacsi oo in muddo aba xaaladii magaaladaasi ka jirtay ay ka dhigtay mid albaabadu isugu laaban yihiin. Waxaana uu sheegay in dhaqdhaqaaqa ganacsi oo istaaga ay waxyeella ka soo gaadhayso, maadaama kiro, biil iyo waxyaalo kale oo la mid ah laga sugayo.
ያው ይጎዳል፣ ለነጋዴው ይጎዳል። ክራዩ ይቆጥራል። አንተ ደግሞ ያለ ስራ ቁጭ ብለህ ስትቆይ ክራዩ ይጎዳል። አንተ ያለ ስራ መቆም በጣም ይጎዳል። ልጆች አሉ፣ ቤት ክራይ የመኖሪያ አለ፣ የስራ ቦታ አለ። ያው ይጎዳል። በጣም አሪፍ ነው። በቃ መጥቶ እየሸመተ ነው፣ እየገዛን ነው። አሪፍ ገበያ ነው ያለን።
Haddaba shacabka ku dhaqan magaalada Maqale ayaa codsanaya in dib loo sii daayo adeegyadii aasaasiga ahaa ee la xidhay wakhtigii uu deegaankaasi Tigray ka socday howlgalka lagu sugayo sarraynta sharciga.
Ku-xigeenka agaasimaha guud ee wakaaladda xogta shabakadda amniga, mudane Kafiyaa Tafare, ayaa waxa uu tilmaamay in kooxda TPLF oo adeegsanaysa bogaga baraha bulshadu ay waday dagaallo xoogan oo ka dhan ah dhinaca niyadda. Wakaaladdu waxa ay sheegtay in kooxdani xagjirka ee TPLF ay ku celceliso amase celceliska maalin kasta xogta Twitter-ka ay ku baahinayso uu dhannaa 25,000 oo xogo been abuur ah. Kooxda ayaa waxa ay aasaastay, ayaa lagu yidhi warbixintan, koox ay u bixisay Digital Wayane, kuwaasi oo ay u xilsaartay baahinta been abuurka oo ay TPLF na korka ka maamulayso. Ku-xigeenka agaasimaha guud ee wakaaladda ayaa waxa uu intaasi ku daray in kooxdu ay shaqaalaysiisay shakhsiyaad fulinaya weerarada kombiyuutarada lagu qaado ee cyberka loo yaqaano. Maamulka magaalada Bishooftu ayaa waxa ay tilmaameen in ay kulan la qaateen qeybo ka tirsan ciidanka hore uga tirsanaan jiray ciidanka gaashaandhigga ee dalka. Kulankani ayaa waxa uu ku saabsanaa sidii taageero loo siin lahaa xubnahaasi.
Xubnihii hore ee ka tirsanaa ciidanka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaaliga Itoobiya ayaa magaalada Bishoftu kulan kula yeeshay maamulka magaaladaasi Bishoftu, oo ay sheegeenna in ay kooxda xumaanta ku sifooday TPLF xilliyadii hore aanay wax tixgelin ah ama sharaf aanay siinin ciidanka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaaliga Itoobiya, halgankii dheeraa ee ay usoo galeen dalkooda iyo weliba sumcadda sharafta dalkooda ay uga soo shaqeeyeen.
Wayyaaneen dugda keenyarra nu deemtee.
Kooxda Wayaane dhibaato badan ayay nagu haysatay. Isbeddelka kadib markii uu Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed uu dalka la wareegay xilka, natiijo wanaagsan ayaa ku soo kordhay. Xitaa dadkayagii dhibaataysnaa ee ciidanka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaaliga Itoobiya ee hore uga fadhiistay ayuu na soo ururiyey oo taageero ayaa lana siiyey. Mar walba waxaanu diyaar u nahay in aanu isu garab taagno dowladda, wixii nooga baahdo oo aanu ku caawinno, kaalinteedana aanu ka qaadanno.
በምንም መስፈርት ከጥንት ጀምሮ እስከ ዛሬ ድረስ
Taariikhdii hore ee Itoobiya ay soo martay weli lama hayo hogaamiyo sidan Abiy oo kale ciidanka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya tixgeliyey oo sharaftoodii iyo sumcaddoodii kor u qaaday, oo marnaba tixgeliyey ciidanku howlgalka iyo geesinimada ay ka soo qabteen howlaha ilaalinta dalkooda. Waxaanaanu diyaar u nahay inaannu dowladda isku garab taagno sidii hadba wixii lanooga baahdo aanu kula garab galno. Dhinaca kale, maayirka magaalada Bishoftu, Marwo Alam Sahay Shifaraw, ayaa iyaduna halkaasi khudbadii kasoo jeedistay. Waxay sheegtay in uu maamulku mar walba diyaar u yahay sidii uu ciidamadii hore ee gaashaandhigga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ula shaqayn lahaa, hadba dhibaatada jirta ee haysata iyo wixii ay u baahdaan oo dhan uu maamulku kala shaqayn doono. Waxaanay ugu baaqday in ay fursadaha shaqooyinka ee maamulka magaalada Bishoftu uu sallaxay inay sidii loogu talagalay uga faa'iidaystaan oo naftooda iyo qoyskoodaba wax uga taraan.
Ayaa waxa ay bilowday qaabilaada in ka badan 2000 oo arday, kuwaasi oo ka qalin jebinaya jaamacaddani. Waxbarashada ardaydani ayaa waxa ay u hakatay sababo la xidhiidha fayraska corona, sida warbixintan ku sheegayo waryahayaga Xamdi Maxamuud.
Jaamacadda Jigjiga ayaa waqti xaadirkan dib u bilaabaysa geedi socodka barisbarasho kadib markii fayraska korona awgii habsamuu socodkii barisbarasho joogsi ku yimid. Jaamacadda oo ka duulaysa tallaabooyinka lagu xakamaynayo faafidda fayraska korona kula salaynaysa awaamiirta ka soo baxday Wasaaradda Sayniska iyo Tacliinta Sare ayaa bilowday qaabilaadda ardayda ku soo xaroonaysa. Ku-xigeenka madaxa waaxda maamulka iyo horumarinta, Mudane Saalax Xuseen, ayaa sheegay inay jaamacaddu u diyaargarowday qaabilaadda in ka badan 2100 arday oo sannadkan qalin jebinaysa, islamarkaana hab waafaqsan tallaabooyinka lagu xakamaynayo faafidda fayraska korona, sida goobaha lagu cunteeyo, qolalka jiifka iyo maktabadda ay ardaydu wax ku akhristaan.
አሁን almost 2174 ተማሪዎች ነው ለምርቃት የጠራናቸው። ረጅም ጊዜ ትምህርትም ስላቆምን አሁን መጀመር ስላለብን እያንዳንዱ service ምን ይመስላል።
Saalax Xuseen ayaa sidoo kale sheegay inay jiraan guddi ka shaqaynaya ka hortagga fayraska korona. Sidoo kale hadda ka horna qolalka jiifka ay ardaydu ku seexan jireen ilaa iyo lix arday, balse wakhti xaadirkan laba arday oo keliya loo diyaariyey inay seexdaan qolkiiba. Sidoo kalena la diyaariyey goob karantiil haddiiba ay dhacdo in arday ka mid ah ardayda laga helo calaamadaha fayraska korona, si uusan ardayda kale u saamaynin.
የማቆያ ቦታ ማዘጋጅተን ነው የጠበቅናቸው። In case አንድ ተማሪ ራሱ ተጠርጣሪ ከሆነ ሌላ ተማሪዎችን እንዳያጋልጥ በሽታውን ወደ ሌላ ህንፃ ላይ የማቆያ quarantine center አዘጋጅተን አሁን almost ሙሉ በሙሉ ዝግጅቱን ጨርሰን በሁሉም ዘርፍ እና በሁሉም ሴክተር ይሄ service sectoral ጋር ጨርሰን ያለንበት ሁኔታ ነው።
Sidoo kalena ka hor intaan la bilaabin waxbarashada ayaa waxaa ardayda la siinayaa wacyigelinno ku aadan habdhaqanka ardayda iyo siday uga hortegi lahaayeen faafidda fayraska korona. Geestooda ardayda ku soo xerootay jaamacadda ayaa sheegtay inuu diyaargarow adag ay jaamacaddu samaysay awgeed ilaa iyo hadda aan la arag wax khatar ah oo ku aadan fayraska korona.
እንዴት library መጠቀም እንዳለብን፣ class እንዴት መማር እንዳለብን፣ ሁሉም ነገር በኮቪድ prevention ነገር ላይ ብዙ ስልጠና ሰጥቶናል።
Jaamacadda ayaa dhammaanba diyaarinaysa agabyada kala duwan ee lagaga hortago fayraska korona. Sidoo kalena shaqaalaha kala duwan ee ka howlgala jaamacadda Jigjiga ayaa doorkooda ka qaadanaya ka hortagga iyo xakamaynta ku aadan fayraska korona, si ay ardaydu habad qaba waxbarashadooda ugu sii wataan. Jaamacadda Jigjiga oo la asaasay sanadkii 1999-kii ayaa bixisa culumta kala duwan ee waxbarashada joogtada ah, midda dadban iyo midda fogba. Ayaa ilaa iyo hadda waxaa ka qalinjabiyey jaamacadda in ka badan 33,000 oo arday, halka sanadkanna la filayo inay ku soo xaroodaan oo ay jaamacaddu qaabisho in ka badan 28,000 oo arday, islamar ahaantaana jaamacaddu bilowday u diyaargarowga iyo siday ardaydaasi u qaabili lahayd.
Aqoon-yahano u warramay telefishinka qaranka Itoobiya ee ETV ayaa waxa ay sheegeen in qaabka ay TPLF waday nidaamka federaalismka ee dalku uu ahaa mid qaldan. Maxamed Maxamuud ayaa eegaya.
Nidaamka federaalismka ee Itoobiya waxaa la sheegayaa inuu ilaa muddo 30 sannadood ah uu ka shaqaynayey. Nidaamka federaalismka ee haddaba ka jiray dalkani Itoobiya waxaa la sheegayaa inuu intiisa badan muddadii lagu soo maamulayey uu ku dhisnaa xusbi uu ku lifaaqnaa, taasoo ah xusbiga TPLF ee xumaanta wadda ay siday doonayso keliya ay ugu dhaqmi jirtay nidaamka federaalismka ee dalka ka jiray.
የባንኮች አካባቢ ስትሄጂ
Bangiyada oo kale haddaba dhibaatadii ka jirtay waa mid la wada ogyahay. Dhaqaalaha iyo lacagta siday doonaan ayay ugala bixi jireen, sida ay doonayaan ayay u dhaqdhaqaajin jireen. Wakaaladaha dawliga ah haddaba habka ugu sallaxan ayay uga faa'idaysan jireen, sida ay doonayaanna way u maamuli jireen. Haddaba aqoon-yahan u qaabilsan cilmiga siyaasadda Doctor Daris Kadar ayaa waxa uu tilmaamayaa in nidaamka federaalismka ee dalkani ka jiray muddadii ay kooxda TPLF soo maamuleysay uu ahaa mid ay xusbi ku lifaaqnaa oo xisbi ahaan loo isticmaali jiray nidaamka federaalismka oo aan la tixgelin jirin xuquuqda qowmiyadaha iyo shucuubta dalkan Itoobiya. Tusaale ahaan, muddadii 15kii sannadood ee lasoo dhaafay, xuska qowmiyadaha iyo shucuubta dalkani Itoobiya muu ahayn mid lagu tixgelinayo xuquuqda qowmiyadaha iyo shucuubta dalkan Itoobiya. Mar walba waxaa laga hadli jiray tacadiyo iyo cadaadisyo kala duwan in dalka loo soo geysan jiray, laga bilaabo dowladdii Dhargiga iyo weliba dowladdii boqortooyada ee ka talin jirtay dalka, dhibaatooyin tacadiyad kala duwan ay ka geysan jirtay. Balse tacadiyada iyo dhibaatooyinka ay geysan jireen waxaa ka mid ahayd nidaamka federaalismka ah ee ay kusoo dhex gabanaysay kooxda TPLF ee xumaanta ku sifowday. Taas ayaanay ahayd dhibaatada ka jirtay mar kasta, laakiinse waxay ku buunbuunin jirtay in marka xuska qowmiyadaha iyo shucuubta dalkan Itoobiya la xusayo in tacadiyo kala duwan loo soo geysan jiray qowmiyadaha dalka Itoobiya, oo cadaadiskaasina ay kooxdani ka xoreysay oo nidaamka federaalismku uu ka xoreeyey dalka Itoobiya.
Bangiyada ku yaala magaalada Jigjiga iyo weliba qaybo badan oo ka tirsan deegaanka Soomaalida ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa laga dareemayey lacag yaraan soo food saartay, kuwaasi oo shacabka ku dhaqan magaalada Jigjiga ay cabashooyin ka muujinayeen. Dowladda deegaanka Soomaalida ayaa waxa ay sheegtay in haatan lacagta beddelka lagu sameeyey ay sabab u noqotay lacag yaraanta soo food saartay qaar ka mid a bangiyada ku yaala magaalada. Maxamed Yuusuf, ku-xigeenka xafiiska madaxweynaha ee deegaanka Soomaalida, ayaa waxa uu sheegayaa in haatan ay ku guda jiraan sidii arrimahaasi wax looga qaban lahaa.
Waa mid la xidhiidhay lacag beddelkan iminka dalka laga sameeyey oo qaabka loo design gareeyay ay ahayd qaab lagula dagaalamayey ama lagaga hortegayey ama lagu xakameynayay lacagayowgii fara badnaa ee sida sharci darrada ah ay kooxo u badan TPLF iyo ciddii xidhiidhka la lahayd ay kaga qaateen dalka. Lacagayowgii badnaa iyo hantidii badnaa ay dhaceen guud ahaan dal ahaan tallaabo la isla qaatay oo lagu soo celinayey nidaamka lacaguhu ay u dhaqdhaqaaqaan, amnigana lagu xasilinayey. Nimankaasi hantida faraha badan ee lacagaha urursadayna, lacagaha ay qaateen ee faraha badanna lagaga tallaabo qaadiyay bay ahayd. In laga bixi doono markii ay horta lacag bedelku totally ay istaagto oo 100% lacagtii hore meesha ay ka baxdo, lacagtan cusubna ay 100% dhaqan gasho.
Geesta kalena haddaba mas-uulku waxa uu intaasi ku daray in waqti xaadirkan la qorsheynayo ballaadhin lagu sameeyo adeegyada kala duwan ee ay baananku bixiyaan, taasi oo yareyn karta, ayaa uu yidhi, caqabadaha bulshada soo food saara.
Maadaama oo iminka la aasaasay bangi district ah, heer district ah ama heer deegaan ah, adeeg buuxana siin doona bulshadii. Waxaan filaynaa iminka waxay inay karaystaan xafiis standard ah oo adeegiisi buuxda ay uga heli karaan. Taasi hadda bilow weeyaan. Insha Allah waxaan filaynaa in muddo yar gudahood ay xafiis dhammaystiran ay sameeyaan, isla markaana adeeg buuxa ay bulshadii siiyaan. Xafiiskan adeega lacagaha yaryar ee Somali Microfinance laftigeedu iyaguna branchiyo fara badan ay ka furaan.
Xafiiska dhalinyarada iyo weliba ciyaaraha ee deegaanka Soomaalida ayaa xubno ka socda dowladda federaalka waxa ay ka guddoomeen agabyo kala duwan oo isugu jira qalabka ciyaaraha amase lagu ciyaaro kubadda miiska ee tenniska loo yaqaano. Axmed Xasan oo ah ku-xigeenka madax xafiiseedka xafiiskaasi dhalinyarada iyo ciyaaraha ee deegaanka ayaa waxa uu tilmaamay in sidoo kale ay jiri doonaan tababaro la siiyo macallimiinta isboortiga.
Maanta waxay u socdeen sidii loo ballaadhin lahaa ee loo gaadhsiin lahaa ilaa heer deegaan, gobollada loo gaadhsiin lahaa. Barnaamijkan isla qaadan maanta waxa weeye isboortigan wuxuu ku faafi karaa waxa weeye in wasaaradda waxbarashada lala kaashado macallimiintooda isboortiga, inaan iyaga tababarno, dabadeedna iyaguna ay sii noqdaan TOT oo sii gaadhsiiya heer gobol ilaa heer degmo. Marka waxaan uga mahadnaqaynaa qalabkayna soo gaadhsiiyeen, tababarada ay noo ballan qaadeen iyo garsoorayaasha noo tababarayana. Insha Allah waan soo dhaweynaynaa.
Marka waxaan leeyahay yeenay noqonin tiinii u horreysay insha Allah. Annaguna waxaan ballan qaadina waxa weeye inaan insha Allah sare u qaadi doono wixii ku saabsan ciyaartan badmintonka. Waa ciyaar runtii waxa guryaha lagu dhex ciyaaraa, dibad baa lagu ciyaaraa. Hadda tahay iminka maanta aynu guddoonsiiyeen waa tii hoolka lagu ciyaari jiray.
Haatanna wararka aan idinka hayno dhinaca caalamka. Dhalinyarada ku dhaqan wadanka South Africa amase dalka Koonfur Afrika ayaa waxa ay ku baaqeen in la qaado tallaabooyin xoogan, kuwaasi oo lagaga hortegayo COVID-19. Warku waxa uu tilmaamayaa in tirada dadka fayraska qaadaya ee dalkaasi Koonfur Afrika oo baryahan dambe ay sidii hore ka korodhay. Tirada dadka laga helayo fayraska ee maalin kasta ayaa celceliskeedu waxa uu gaadhayaa inta udhexaysa 7 ilaa iyo 8,000 oo qof. Dhalinyaradu waxa ay haddaba baaqaasi soo jeediyeen iyaga oo ka walaacsan in xilligan oo dowladdu ay waa xilligan oo ay dhowdhow yihiin ciidda dadka haysta diinta Kiristanka ee lagu magacaabo Christmaska iyo weliba sanadka cusub ee 2021 in ay kordhi karto tirada dadka safarka u aadaya qaraabo salaanka. Warka ayaa aan kasoo xiganay shabakada lagu magacaabo Africa News ayaa waxa ay tilmaamaysaa in tirada dadka qaaday fayraska corona ee dalka South Africa ay tiradoodu ka badan tahay 845,000, taasi oo ay u nafwaayeen dad kor u dhaafaya ilaa iyo 32,000 oo qof. Warbixintaasi waxay u dambeysay guud ahaan warkii galabnimo oo idinkaga imanayay stuudiyaha telefishinka qaranka uu ku leeyahay magaalada Addis Ababa. Nimcaan Cusmaan ayaa idiin warramayey. Nabadgelyo.